Bismillah, alxamdulilah. Waa su-aal kale oo ka mid a su-aalihii Facebooka. Saa'ilkan wuxuu weydiinayaa, waa gabar, waxay leedahay: aniga meherkayga intaan ninkayga ka qaato, aabbahay intaan siiyo, hooyaday meherkeedii iskaga bixi ma dhihi karaa? Jawaabtu waa haa. Gabadha meherkeedu waa xaq iyo xoolo ay leedahay, wayna qaadan kartaa, wayna cafin kartaa. Hadday qaadato way intifaacsan kartaayoo way isticmaali kartaa, wayna sadaqaysan kartaa, qofkay rabtana way siin kartaa. Waa xoolaheedii. Waalidkeed bay siin kartaa, walaalaheed bay siin kartaa, waqaf iyo meeshay rabtay gashan kartaa, waa xaqay leedahay. Xoolaha markay gacanteeda galeen xoolo iyadu ay leedahay wey. Hadday aabbaheed siiso, xoolaha aabbaheed baa yeelanaya, iyadu ma laha. Markaas ninku xoolaha uu leeyahay say dooni baa kusoo galaan, xalaal mar hadday kusoo galaan, xuquuqda lagu leeyahay wuu ku bixin karaa. Xooluhu markay gacan intay ka baxaan gacan kale si sharciga ku galaan, xukunkii hore ma wataan, halkaasoo xukun cusub iyo xoolo cusub bay noqdaan. Saas darteed culimadu waxay yidhahdeen tabadulilmilki ka tabadulilcayni, milkiga qof kale hadduu isbedelo xoolihiina isbedeleen bay noqonaysaa. Nabigu sadaqa uma banaanayn sal ly slam, Bariirana sadaqa u banaanayd. Xoolaa lagu sadaqaystay neef ariya, neefka ariga hilibkiisii bay qayb nabiga u keentay. Caaisha ku tiri: rasuulka ilaahayow, hilib bay noo keentay Bariiro xoolihii lagu sadaqaystay. Wuxuu yihi: dhib ma laha, huwa calayha sadaqa walanaa minha hadiya. Iyada sadaquu ku yahay, annagana waxay noogu keentay hadiye iyo sharaf iyo maamuus weeye. Sadaqada nabiga xaaraanta naga hayd mar hadday gacanteeda galeen, xooluhu asalkoodii sadaqay kusoo galeen lama dhahayo. Iyadu markay bixinayso xoolo ay leedahay maxay u bixisay? Ma sadaqa mise hadiya u bixisaa la dhahaya. Saa darteed haddii miskiinkii xoolo xaaraan asalkooda ka soo jeedaan ribi iyo la siiyo osmilkiyo, kadib wuxuu ku gatiyo qofkuu siiya waa xalaal. Xoola asalkooday ribo ka soo jeedeen la dhihi maayo. Mar haddii qof xalaalay u ahayeenoo miskiin iyo la siiyo, cidduu siiyo xalaal bay u tahay ama wax kaga gato. Marka tabadulil milki ka tabadulil cayni oo kaleeta wey. Billahi towfiiq.